Waxaa nasiib darro ah gabdhahaas waxaa la yidhi rag aamusay iyo riyo aamusay reerkooda way gabaan. Cawlyahan oo rag Ilaahay ku siiyey inay gabdho u istaagaan wax dhaqaaqa markii la waayey waa nasiib darro kolley aragtidayda. Sidaa darteed ilmaha loo hadlahayo ee gabdhuhu ay raggoodii iyo ilmahoodii uga sabtageen raggii dhalay innaga weeye. Inay maanta inagu gabdhuhu intay noo imaadaan noo calaacalaan ay yidhaahdaan cawlyahanow nala arag, waa nasiib darro, waa sharaf darro. Waa qodob. Qodobka labaad waxaa weeyaan Cawlyahan wax walba wuu dheersan yahay. Itoobiyana wuu anfacayaa, Kenyana wuu anfacayaa, qaxootigana wuu anfacayaa, intaba waan mataqaanay waan anfici. Sidaa darteed waxaan leeyahay waxba hadalka iyaynaan badinin. Waxaa layna weydiiyey waa sadaqo, waa ilmaheennii, aan u istaagno, yaan cudurdaar kale la samaynin, aan u hiilino. Labada indhood waxaa la yidhi ma kala hurdaan, way isku hurdaan. Waa ilmaheennii waxaa laynoogu qayryahay. Saaka haddii la yidhaha geel cawlyahanaa la qaaday, ragganaa ku dhammaanaya, carruur baa dhammaanaysa, 1000 shilin ama wax la mida ama 5000 baa kaa baxaysa, maxay ku yeelaysaa arrintaa ayada ah? Cawlyahana waxay ila tahay yaynaan hadalka dheeraynin. Annagu haddaan dhagax leynahay, jeermaankanagaan la qaadanay wixii karaankanaga, tabartanada, ilmahanaga, mid qaxooti jira, mid Etoobiya jira, mid Soomaaliya jira, mid Kenya jira, meeshii laga soo qayliyo heegan baanu nahay, diyaar baanu nahay, waxba naf iyo maal waanu huraynaa. Intaana inaan isla qaadanaan codsanaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Inaan dhisno gabdhaha hadalkooda aan qaadano. Waxa waa ayuuto, ayuutana macnaha waxba reerka uma dhibto, nin walbadan baa waxa u teri. Sadaqada adduunyadana way tahay, dalkana taalay u tahay. Ani saasa kusoo dhaweyn. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan ha u arkina wax weyn oo culays ayaan loo arkin. Horta waa ayuuto. Ayuutona hadduu cawlyahan ninka ugu badan 1000 shilin bixiyo, waa cawlyahan. Haddii 1000 shilin uu bixiyo, wax weyn bay goynaysaa oo taraysaa. Marka culayska nahayana aan mid gooniya ka dhigno, kan hadda naloogu soo qayla dhaanshayna aan ka dhigno mid aan la qaadanno oo dhabarduunyaana samaynin aan la qaadanno. Waxay noqonaysaa kan hoosena inaan wax ka qabanno, kan kalena asagana aan wax ka qabanno. Waa markii ayuuta lagu. Sidaa darteed qayladhaanka naloo keenay ee gabdhahaas Soomaaliyeed ee Cawlyahan ay noo keeneen ee dhulkeenna dhul ka mid ee ay ka samaynayaan taallo taariikh le, waa taalladaa taariikhda leh waa nila qaadanay. Haddii Ilaahay yidhaaho dibna waan iskugu noqonaynaa, si un baan wax ku qaybsanaynaa, jawaabna waa naga helaysaan. Sidaas ku qalbifiyoobaada, waadna mahadsantihiin.
Cawyaanka dhaadheer baa laga xukumaa intan meesha joogto. Odayaashii maamulka waa la joogaan. Guddi isku dhafa intii la abuuro, kolba xeraha la tago, intaasaan ka rabnaa Cawlyahan ha yidhahdeen, sida aan iskugu dardarno.
Sheegayo annagu raifaan nahay. Raifo gabdhuhu way imaadeen oo fadhi baan samaynay. Fadhigii hore iyo fadhigii dambaba waan ku guulaysanay. Lacag baan iska aruurinay, ayagoo gabdhihii raalli ah baan dirnay oo lacagtii bixinay. Marka waxaan u malaynayaa xeryaha kale beriga waxba kamayna qabanin. Sidaa darteed haddana ma dhahayno shalay baan wax bixinay, maanta wax bixin mayna ma dhahayno. Maantana waan bixinaynaa. Sida xaqiiqdaana xilli kasta oo la joogo tabarta aad leedahay baa wax ku bixin. Berigaasaaba ka kullayd oo abaartiiba ahayd aad ogeedeen ee biyaha ay dhaaminayeen, Madogashe ay ka dhaaminayeen biyaha. Abaartii aad ogeed lacagtaasaan bixinay. Haddana waxaa laga yaabaa inaan kasii fiicnaano. Marka sidaa awgeed ha la sameeyo guddi arrintaa oo magaranaysaa u adeega oo wax kale aan qabanin oo qaxootiyada ku wareega oo degmooyin Dhadhaab ku wareega ha la sameeyo. Waxaad noo soo go'aamisaan ee noo keentaanna wixii tabartaanada ahaan bixinaynaa.
Qaaraankii asaga ahaa ee lasoo qaaday horta Cawlyahan ha bixiyo. Ninka 10-ka shilin dhiiba, 100-ka dhiiba, kan 1000-ka dhiiba, kan 2000 dhiibo, Qaaraanka aan wareejino, rag guddi oo daacadeeda ha loo xil saaro. Annagu haddaan dhib hoonna, Ilaahay wuxuu naga keenaba, hadalkii la keenay waan qadarinay, waana qaadnay.
Maadaama raggaayagii dal iyo dibad mid joogay, dhallinyaradii waayeen, culamo iyo caamuba, dad muwaafaqa oo fikir la imaada aysan lahayn, ay maanta ay tahay waxa talada noo keenay ay ka dhiidiyan yihiin gabdho, waa inaan tala keena noqon weyne, tala raaca aan noqon oo taladii wanaagsaneed ee naloo keenay, aqliga saliimka ahaa, waxqabadkana ku dhehan, aan ku taageerno gabdhaha, aan ku garab istaagno. Midda labaad waxaan leeyahay, waxaan rabaa meeshaan inagoo ka kicin baykaam in la dhiso guddi hawsha ayadaa qabto, dhaqaalihii soo aruuriya, xilli la isu qabto, guddi guud oo dhaqaalaha lagu soo aruuriyo oo central ahna la sameeyo. Xaarad walbana guddigeeda khaas ay noqoto, culimadeedii, haweenkii, dhalinyaradii iyo dadkii leaderska ahaa oo kale, guddi isku dhaf asaga loo sameeyo, dhaqaala guristiina la bilaabo xilligan inta ka kacnaba aan baqaadka yaal.
Waa soo dhaweynana annaga Xagardheer haddaan nahay, odayaashiidina waa ila socdaan. Waxaan u malaynaya inay dhegahooda wax ku maqlayaan, inay ila qaataanna waan rajaynayaa, waana qaadan. Meel kastoo aad joogto ama gobol kastoo Soomaalida ay joogto, mashaariic baa ka socoto ay gabdho samaynayaan, ama ceel ha qodaan ama jaamacad ha dhisaan ama madraso diini ha dhisaan. Gabdhaha iyo rag iyo cid walbaba way isku gurmanaysaa Soomaalida, gobol gobol bayna isugu gurmanaysaa. Marka annaga waxaan u malaynayaa cid Cawliyahan oo weli socoto oo leh waxbaan dhisaynaa iyo waxbaan qabanaynaa iyo waxbaan aruurinaynaa maanta inoo kow ah. Waxaan jeclaan lahaa arrintaas iyada gabdhaha in lagu taageero, annagana aan taageerno, Cawliyahana uu midoobo, wixii islaama wax ku dari karana uu ku daro, laakiin Cawlyahan asaga uu isaga dhigo arrinta cidda koowaad ee hawsha wado.
Qolyaha barnaamijka noo wadan waa salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, hadal badan haama lagama bixiyey Soomaalidu dhahdaa. Ajandaha meeshan aan u nimid keliya inaan ka hadalana waa la rabaa. Marka anigoon ajandaha ka baxaynin, gabdhaha walaalaheena arrintaa ay noo keeneen guul baan leeyahay. Khayr Allaha siiyo ayaga iyo kuwana soo gaadhsiiyey ee gabdhaha barnaamijka ay wataan noo soo gudbiyeyba, khayr Allaha siiyo. Barnaamijkaana waan qaadanay, si xoog aan u qaadanay, si kalsoonidaan u qaadanay. Haddaanu nahay Xagardheer, odayaasha Xagardheerna aan ka mid nahay, barnaamijkaa waan qaadanay, waana isku noqonaynaa. Annagu haddaan Xagardheer nahay, markaan isku noqonana shirar baan qabanaynaa. Shirarkaana wixii aan bixin lahayn, Cawliyahan waa laandheere waana taajir. Mool iyo noolba Cawliyahan waa taajir. Meeshii lagu bixin lahaa meesha ugu habboonaadna inay tahay baan aaminsanahay. Meeshan barnaamijkan hadda la wado, nin walba oo Cawliyahana wixii uu la baxo ama moola ama noola, waxaan isleeyahay waa meesha ugu habboonayd oo uu ku bixin lahaa. Anu marka waxaan leeyahay barnaamijka Cawliyahana oo aan qaadano. Meel walba oo Cawliyahan degan yahay baahida ka jirta inay daboolaan bay isku xilqaameen. Sidaa marka ha loo qaato wixii Cawliyahan loo qabto. Nin walba Cawliyahana, qof Cawliyahana, gabadh Cawliyahana, oday Cawliyahana, wixii loo qabto adiga waa lagu qabtay. Anu waxaan isleeyahay si mug weyn aan u qaadano arrintan. Aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa, waa idin salaamaya.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Dahabo Qoole Cabdi. Waxaan ka soo jeedaa gobolka asaga ee maanta la sheegayo ee meeshan aan arrintiisa u fadhino. Waana xabeebsanahay oo codkaygu caadi maaha. Waxaan aada ugu mahadnaqi oon salaami gabdhaha walaaladay ah ee u diirnaxay dadka walaaladooda, hadday Kenya degan yihiin iyo haddii ay Itoobiya degan yihiinba, aada iyo aad baan ugu mahadnaqahayaa. Annagana waan la qaadanay arrintii ay keeneen. Arrin aada iyo aada u wanaagsan bay ahayd oo lagu farxo. Waan la qaadanay, wixii tabartannada ahna waan samaynaynaa insha Allah biidnillaahi kariim. Waxaan ka imaaday xerada Dhagaxley. Haddii Alla idmo, wax allaaliya wixii ay meesha ayaga ay u istaageen, annagana teeda kalaan istaagaynaa haddii Alla idmo. Waddankaasna waa waddan aan annagu u dhalanay oon ka soo jeedno. Cawliyahan waxaan u malaynaa midka inta jooga iyo midka xagga jooga, ninaan meeshaa ka soo jeedin wuuba iska yaryahay. Marka aniga hadda waddankaasaan ka imid, Markii la yidhaahdo gobolkaas abaar baa ka jirta mise colaad baa ka jirta, wallaahi ma seexda, aad iyo aad baan u xanuunsadaa. Marka insha Allah biidnillaahi kariim waanu istaagaynaa tabarteenna wixii ah. Qaxootigaan degannahay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, dhib ma jiro. Waddankaasna dadka maanta loo isxaanfalaya waa dad agoona iyo masaakiin baa la sheegayaa. Dadkaana waxaan u malayn waxa la dhiibaya maanta waa sadaqo. Nin walbana wixii uu gacantiisa midigta uu ka dhiibtaa maanta yowmalqiyaama uu la kulmi oo uu heli. Marka taas waa u taaganahay haddii Ilaah yidhaahdo. Gabdhahana waan u mahadnaqahayaa, waana soo dhoweeyaa arrinkooda, waana salaamahayaa. Allaha barakeeya iyagii ilmahoodaba, waana u ducaynaynaa, garabkooda midig baana taaganahay insha Allah biidnillaah. Waana intaasaan kusoo koobay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
War waddanka dadkii wax ka qaban lahaa baa noo imaaday, aan kaalmayn. Soo intaaba ma wax kalaa ku jira? Annaku diyaar baan haddaan reer Fida. Waxaan soo dhaweynaynaa gabdhaha arrintaa wado iyo culammada soo horkacday, inta waa soo dhaweynaynaa. Waxaan kaloon soo dhaweynaynaa haddii Ilaah yidhaahdo in guddi la qabto oo la sameeyo. Laakiin annaka reer Faafi ahaan waan isku noqonaynaa sidii marka hore ay sheegeen. Wax alla wixii marka isaga aan qaadan karno, annaka inaan dad badan dhahdaf Ifo oo kale ama Dhagaxley, dad badan oo hadda oo awliyahan oo reeguurto oo ku xiran oo fadhiyo rabaa inaysan jirin baa laga, laakiin annaka dad badan baa noogu xiran oo awliyahan ah. Dadkaasaan warka gaarsiinaynaa, jeemanka annagaan u gudbinaynaa, gacan weyn baan ka geysanaynaa. Dadkii soo qabanqaabiyey, dadkii soo xilqaamayna aad baan ugu mahad celinaynaa.
Wuxuu waa gabdho awliyahana gabdhaha lagu xaban jiray. Hadday isqaameen, tabarteenna yar iyo waqtigaan ku jirnayaana fiirinayn aan wax la qaban. Gobolka hadda ay wax ka qabteen ama ay joogaan waa gobol aada u weyn. Ilaahay baa waxle, cawliyahan baa iskale.
Awliyahanka aan caawino, walaalahan aan caawino, gabdhaha aas sidaas sameeyeen way mahadsan yihiin. Aan garab istaagno, si weyn aan u garab istaagno. Laba indhood waxaa leema kala hurdaan, way isku hurdaan. Midda ayaga maanta haysata berri ayna qabsan, waan u baahan doonaa.
Aniga waa magacaygu waa Shukri Guudla Khaliif, waa chairmanka Dhagaxley location ama Buulayaya. Arrintanna waan qaadanay, sababtoo ay tahay waxaa la Ilaahay markuu dadka khayr waafajin, diintu waafajiyaa. Wax hadda la dhisina waa madarasa iyo agoon la caawinayo. Anoo ku hadlayo afka Buulayaya, arrintaa waan qaadanay, waana sheegaynaa insha Allahu fadlillahi alkariim.